Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, xubno horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo marti kale oo lagu casumay munaasabadani. Haddaba bulshadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan ayaa jeediyey kelmado ku aadan taageerada musharax madaxweyne Cabdulqaadir Macalin Nuur.
Dadka inta joogo ama Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadkan waxaa la tijaabinayaa Cabdiqaadir Macalin Nuur, khaliifka, muxuu ahaa, safiirka, caaqilka, caalimka ayaan tijaabinayna. Ma isku raacnay? Waa isku raacnay, soo maaha?
Munaasabadan naadirka ah, aniga haddee dadka munaasabadaha aadka u taga ma ihi, laakiin middan gaar waxay igu tahay. Aniga waxa waaye waxaan ka mid ahay ardaydii ka soo aflaxday oo Qur-aanka ka baratay madaaristii Ilaahay ha janneeye Macalin Nuur uu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Ardaydii Qur-aanka ka aflaxday oo ka barataan ka mid ahaa.
Cabdiqaadir Macalin Nuur waxaan hambalyaynayaa maadaama uu ka soo jeeda dhal culumo ah eena rajaynayo Soomaaliya inuu wax ka bedelo, taariikh badanna laga sheegay, insha Allah noogu soo dabaqi doono shareecadeenna Islaamka.
Waxaan maanta u nimid inaan muujino taageeradeena ku wajahan Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in dalku u baahan yahay hoggaan dhegaysta dadka, fahma dhibaatadooda, leh aragti cad oo mustaqbal. Waxaan u baahannahay madaxweyne noo dhow, ma aha mid naga fog. Rajada aan qabno hoggaan cusub.
Waxa weeye, wuxuu leeyahay khaliifku cilmi uu leeyahay oo ruuxa sidiisaba inna waxaan leenahay sheekh ninku waa inuu maaragtay uu nin Ilaahay ammaano la waayo. Ninka ammaano le wuxuu weeye an yakuuna taqiyan, Ilahay waa inuu ka baqayo. Ruuxaan Ilaahay ka baqaynin ammaano ma yeelanayo.
Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, inuu Macalin Nuur dayba taskiya ugu filan, ninkii caanka ahaa ee la yaqaanay ee hantidiisii Soomaali waqfay. Waxaa kaloo taskiya ugu filan in waxaa bulshada ugu fiican leeyahay waa maxay? Waxbarashada. Gabadha ka hadlaysay, xildhibaanada ka hadlaysay, waa nin ku dhex jira dadka, bulshada nin ku dhex jira waa oo dhulkan Soomaaliya jirta ee Geeska Afrika, khaasatan waddankan Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka marag furaya saaxiibkay Sheekh Cabdulqaadir Bagdaadi intii uu ka hadlayay, dadkii xogogaalku ahay oo la socday oo ku garab taagan ayaan ka mid ahayn. Maantana Soomaali inay u baahan tahay ama dadkii u tegey oo arrintaa u gudbiyaan ka mid nahay.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kale ayaa waxa ay sheegeen in Khaliif Cabduqaadir uu yahay mas-uulka ugu mudan xilligan in loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mudane musharax madaxweyne, mudane guddoomiye, garabkaaganahay, waa ku garab taaganahay. Sida niyadaada jeceshahay Allah ha ku aqbalo. Waanu ku taageeraynaa, waanu ku taageersannahay. Waxaan leenahay guul iyo horumar wanaagsan.
Magaalada ka sifaynta khawaarijta qaybta ugu weyn uu ka qaatay. Waxaa hadda dalku muddooyinkan oo dadkii aan ogeynin waxaa lasoo maray aa ku soo batay oo aan wixii laga soo maray iyo wixii lasoo qabtay iyo qof walba waxa ay moodaan midna aan fiirinayn. Maanta waa Ilaahay mahadkiisa haddii khaliifkii uu soo istaagay nidaam darrada jirta, cadaawadda jirta oo dal iyo dibad ah oo waddanka ka taagan, inuu usoo istaagay inuu sabata bixiyo iskuna dayo howshaas waa aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa. Hadda waxyaabaha ka jira dowladdii gebigebi mara xilligeeda, xilliga markay gebagabo gaartana dhibaatooyinkuna waa sii bataan. Sida muuqatana dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo waddanka jooga ama khaasatan caasimadda jooga, dowladda hadda joogta dhibaatada u geysatay waa midaysan iloobi doonin.
Khaliifkan waxaa laga rabaa inuu ka saaro culeysyada dadka shacabka.
Ana Xamar waxaan uga imiday xafladdan laba sabab aan soo baxay. Sabab waxay aheeday faamilka aan ku bedelo baarlamaanka macnuura u duceeyey, ducadii waa helnay. Sababna waxay aheeday samadoon. Xisbiga mar kuma qoro lacagdoon kuma qoro gacansi meel sama lagu haayo tag waa meel wanaagsan. Labadaas sabab waan u imiday meeshaan. Waxaan rabaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya u sheego Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur mu'asasada uu madaxda ka yahay 83 sano jirtaa, waxayna ka soo shaqaysay bulsho aan faquuq iyo kala saar iyo lahayn.
Hadda sida socota doorasho Xasan ma rabo. Haddaan idiin sheegay xogta sirtaa baan hayna, waayo wixii laysku dooran jiro o dhan waa rafacay, wax cusubna ma jiraan. Khatar baynu ku jiraa. Waxaan ku baaqahayaa oo ugu baaqahayaa khaliifka Xamar hadda markuu ku noqdo in adeerkiis hala fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna ha ka caymiyo godka uu ku wado. Iska dhig bahasha halkaa ayaga, iska dhig halkaa ayaga. Haddii kale jid xiran baynu noogu dhammaanaysaa. Jidkaa xiran markay tagtana, waayo qaab laysu doortaa ma jiro, waxaynu ahaan jirnay baynu ku noqonaynaa, xabad baan isu qaadanay. Ogaada, Ilaahow Rabbigow markhaati ka ahow inaan sheegay Xasan meeshuu ku wado dalka maaha doorasho maaha.
Maanta oo kale taageeradan aad u muujinaysaan khaliifka runtii waa iraado Ilaahay, waa wax Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka socda. Sababtoo ah khaliifka madaxweynaha rabaa inuu yidhaahdo arrin iska timida ma aha. Siduu hadda noo sheegaya Baqdaadi wasiirka, siyaalo badan iyo halgan badan ayaa la soo maray, welina waa noo dhiman tahay oo dhibkii weli ma dhammaanin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in khaliifku uu musharaxaas uu u soo istaagay ku guulaysto.
Runtii anigu markii uu madaxweynuhu issharaxay waa uu ii yeedhay. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan madaxweyne isku sharxo, xisbina waan sameeyey," buu yidhi, Samadoon oo dhisan oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad iyo xubyihiiba ay joogaan. Maadaama oo aanu dad saaxiiba aan ahayn, waxaan jeclaan lahaa buuri inaad xisbiga taageerto. Weliba taageeranaya wuxuu yidhi, anigoo dhisay baa intaan kulli daadiyey yaa adu waxaad noqonaysaa buuri guddoomiyihii xisbiga. Yacni maanta nin mas-uul ah oo xil u socda tanaasul intaan leeg inuu sameeyahay runtii ma badna. Waxaan u ballan qaaday in anigu aan la shaqaynayo, taageerahayo, dowladdii iyo xisbigiisina ay sidaa u shaqeeyaan, laguna kalsoon yahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka Khaliif baa nin tanaasul la samayn kara. Waxa la yidhahda international law waa dhammaaday, ninba ninku ka xoog badan yahay baa imaanaya. Madaxweyne dhan baa intii gurigiisa loogu dhacay baa laga soo qabsaday. Innagii waa taariikhda ugu horreysay in qayb ka mid a Soomaaliya, Israa'iil, inay inta la heshiisto tiraahdo waa madax bannaan yihiin. Dadkii halkaa joogay ee gobonimada usoo dagaalamay ee runtii aan isleeyahay waxay ahayd dadka Soomaaliya ugu mudan na maanta inay gaadhaan heer ay yidhaahdaan Israa'iil baan raacnay. Waxaa tusaale u ah rajaxumada laga qabo hoggaanka maanta jooga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray musharax madaxweyne Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur oo sharaxay sababaha ku qasbay in xilligan uu isku soo taago xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
U dhaqaaqo inaan aragtay raadiyo hogaaminta dowladda Soomaaliya. Sidaa ogtihiinba, Soomaaliya waxay soo martay 30 iyo dhowr sano oo dhibaato ah. Intaasoo dhibaatada lagu jiray, maalin maalmaha kamida kama seexanin, waa ku jirnay. Waxaan rabnay inaan wax ka qabanno oon taageerno. Sidii lasoo sheegay, annagoo aan kursi haynin midna waa ka soo shaqaynay, annagoo dowladda ku dhex jirno ama xildhibaano ah ama wasiir ah ama la taliya ah ama safiir ahna waa soo shaqaynay. Intaas waxaan rajaynaynay inaan naseexada aan dhiibayno la qaato oo dadku wax gartaan oo hore loo socdo. Alxamdulilah, lama inkiraayo wixii wanaagsanaa lasoo sameeyey. Ebra laga soo bilaabay, maalinba meela la keenayay. Waxaa wax laga xumaada in dastuurkii la dhamaystiri waayo ma ahane keliya in hadda la rabo dastuurkii in la iska wataba oo ahaa Talo bulsho ku yimid oo looga shaqeeyey, Soomaalida iskugu timid, lagu heshiiyey, wuxuu daraba ahaadee. Faa'iidada ugu weyn oo lahay waxay ahayd in Soomaaliya ku heshiisay, lana yiri waa kumeel gaar oo ummadda intay isku timaado ha ka tashato wixii kale samaysan lahayd. Kii baa la rabaa marka maanta in la boobo. Waa arkaysin waxa baarlamaanka ka socdo. Shaqsi ma bedeli karo, shaqsi ma bedeli karo dastuurka, maxaa yeelay waa heshiis bulsho oo ummadda dhan iskugu timid. Annagoo shacab ah oo dadkeena kaashanayno aan khawaariijta la dagaalnay oon ku guulaysanay kaarayaal iyo beebe iyo taransate iyo zuu ayagoo Muqdisho ku haysta aan ku bilaabnay xabadda. Markaasaan Xamar ka bixinay, alxamdulilah. Markaas dowlad ma nihin, ma ahayn anaga. Aniga dowlad ma ahayn, dowlad dad kala haystee, sax. Marka annaga dowladda noqono oo imkaaniyaadka aan helno oo annaga hawsheena ay soconayso, cambuula carab saaran waaye shabaabka Allah marka horeysa, insha Allah. Shaqada kuwaad la qabaa waa taas. Maxaa soo haray? Xasiloonida siyaasadeed. Maxaa loo weysan yahay? Waxaa loo weysan yahay nin raba inuu wax badsado, wax dheeraada qaato. Aniga dastuurka markii oo Ilaahay makaniyo oon dhaaranayo, maba dhaaranayo, aniga maba dhaaranayo. Haddii aan dhaaranayona, wixii Ilaahay aan kugu dhaartay waa fulina. Dastuurka waxaa ku qoran 4 sano kastaba doorashaa la gelaayo. Marka 4 sano doorashada la gelaayo, maba laysugayo aniga. Hadda aniga Ilaahay makaniyo, haddii oo Allah Ilaahay ii yimaado 4 sano anoon gaarin kahor aan dhinto, ama sarinteyda aan ku dhinto, ama anoo khawaariijta darbaaxaya aan dhintay, horta dacwo lama hayso, 4 sano maba la gaarin karo. Kow. Lambar labo, haddaana dhimanin, shaqadii aan ballan qaaday oon kutubka ugu dhaartay aan qabana. Shaqadaas waxaa ka mid ah in oo dalka doorasho ka dhacayso. Maxaa diidaayo maalinta ugu dambaysa meesha laga bilaabi lahaa maalinta koowaad in la bilaabo wixii oo lagu ballamay in la fuliyo? Maalinta koowaad in la bilaabo maxaa diidaayo? Maalmaha ninkii yimaadaba waxbuu raadiyaa. Aniga maxaan raadin hayaa? Ninkii oo dowladnimada raadinaya waxbuu raadinaa. Aniga Cabdiqaadir maxaan raadinaa? Horta inaan macalin Nuuraan ahayo, magac waa haystaa, magac raadinayo. Kow, alxamdulilah, Ilaah noogu fidneey. Maxaa soo haray? Baasha beesada. Sida aniga gabdhaha iyo wiilasha kulli safaa la igu jira. Maalin kasta islaantana xanuunsan quraan saar, kana dhoofayo dukaana saar, furana quraan saar, taasaa iga badan aniga.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Nairobi.